Guddida ugu sareysa Jaamacadda Hargeysa iyo golaha maamulka Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta shir lagu falanqeynayay horumarinta jaamacadda iyo dib u eegista shuruucda ay ku shaqeyso Jaamacadda Hargeysa ku yeeshay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo si aada loogu lafaguray sidii loo horumarin lahaa Jaamacadda Hargeysa ayaa la isku weydaarsaday talooyin ku aadan hanaanka iyo jidadka loo marayo kor u qaadida waxbarashada iyo horumarka guud ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaa laga dooday in Jaamacadda Hargeysa noqoto mid la jaan qaada dhammaan jaamacadaha caalamiga ee adduunka, islamarkaana ka dhisan adeegyada horumarineed ee looga baahan yahay inay yeelato jaamacad caalamiyihi. Waxaa la isla qaatay in laga howlgalo sidii Jaamacadda Hargeysa ugu tallaabsan lahayd horumar weyn oo dhinac kasta leh. Dib u eegista shuruucda Jaamacadda Hargeysa ku shaqeysa oo kulankaasi si ballaadhan loogu falanqeeyey ayaa si aada loogu faaqiday in dib loo eego shuruucda jaamacadda ku shaqeyso, oo wixii u baahan in wax laga bedelo iyo wixii u baahan in la kaabo la sameeyo. Waxayna mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahanadii goobtaasi ka hadlay isku raaceen ahamiyadda weyn ee hagaajinta shuruucda jaamacaddu ku shaqeyso ay u leedahay Jaamacadda Hargeysa. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddida sare jaamacadda, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad weyn kulankan lagu falanqeynayo horumarka jaamacadda iyo dib u eegista shuruucda jaamacaddu ku shaqeyso oo uu leeyahay Jaamacadda Dowladda ee Hargeysa. Waxaana uu sheegay inay doonayaan sidii Jaamacadda Hargeysa uga mid noqon lahayd jaamacadaha ugu tayada wanaagsan, islamarkaana la hiigsado guud ahaanba jaamacadaha geeska. Dr Gas, guddoomiyaha jaamacadda, ayaa isaguna sheegay inay guddi ahaan ka go-an tahay sidii loo horumari lahaa Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ahamiyadda ummadda ay u leedahay Jaamacadda Hargeysa iyo kaalinta ay kaga jirto waxbarashada ay muujin lahaayeen, islamarkaana ay ugu dadaalayaan sidii waajibaadka qaranka ay u hayaan ay uga soo bixi lahaayeen sida ugu habboon.